الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. صدق الله العظيم. Daawadayaasha sharafta badan ee baraha bulshada nagala socda, aad baan idin salaamaya. Marka hore salaan kadib, fariin 3 maalmood ka hor aan halkan ka soo jeediyey iyo waxaan rabaa falcelintii ka timid inaan wax yar ka idhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyada qudheedii in yar aan ku dabanado. Marka hore, dulmigii iyo tacadigii iyo ihaanadii ka dhacday gobolka Sool aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Sida ummad fara badan uga dhiidhidayna waan ku faraxsanaa inay ummad badani ka dhiidhido oo islaam ah, Soomaali ah, daafaha dunida kala jooga ka danqadaan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin islaamnimo ah, waa arrin soomaalinimo ah. Waayo, dulmigu cidda samaysay keliya kuma ekaanayo, sida aayadda qur-aankaaba uu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Dulmiga haddii midna sameeyo, midna daawanayo oo ka aamusan yahay, midna laga yaabo inuu kuba faraxsan yahay, masiibadii iyo ciqaabtii Rabbi way camimaysaa dadka. Xadiidkii rasuulku waa kuwa Abi Saciid Alkhudri uu warinayay radi Allahu canhu ye: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Markaad dulmi aragtid, markaad dacaddi aragtid, markaad xumaan aragtid, markaad munkar aragtid, gacanta in wax lagaga qabto ayuu xadiidka rasuulku ina faraya. Haddaadan awood u lahayn inaad gacan wax kaga qabato, oo aadan gacan wax kaga qaban karayn oo cudud u isticmaali karaynin, waa inaad carabka ka hadasho. Waxaan isweydiinayay, dadka reer Sool haddii la caburiyey, haddii lagu takrifalay, haddii si kasta laga yeelay, maxay la aamusan yihiin? May hadlaan? Guryaha gudahooda way ka soo hadli karaan, telefoonay haystaan, telefoon walibana kamiruu leeyahay. Qofka codkiisa, dunidan hadda aynu joogno, qofka codkiisa iyo mabda'iisa qolkiisa isagoo ku jiru soo gudbin karaa, dareenkiisuu dadka la wadaagi karaa. Waxaa aamusiiyey haldoorkii reer Laascaanood, haldoorkii gobolka iyo degmooyinka kale, ama Sool ha joogo ama ha ka maqnaade, waa arrin aan isweydiinayay. Waxaan rabaa oo keliya inaan ku soo koobo barnaamijkaygan ama kiliibkan aan ugu talagalay: kow, mahadcelin dadkii ka dhidhiyay arrinta aanu mahadceliyo. Labo, dadka u dhashay deegaanka aan Sool joogin, gobolladaa u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn, inaan fariin khaasa u diro. Dadka Sool iyo Sanaag u dhashay aana ku noolayn Laascaanood. Waxaan rabaa fariin labaad inaan ku celiyo oo dhanka ismada. Waa marka hore ee dadka gobollada u dhashay ee dusha ka daawanaya wax ka socda gobolkii, ee 18-ka gobol ee Soomaalidu degto gobolkaa kale ee kaftanku ka xidhan yahay, ee dulliga iyo dulmiga gurigoodii ka jira dugsanaya. Waxaan leeyahay, xilligii aad dugsan lahaydeen dulmigaas, xilligii aad ka aamusi lahaydeen waa lasoo dhaafay. In badan baad dhowranayseen, in badan baad wax badan xeerinayseen oo aan isla garanayna waxaad xeerinaysaan, oo aad xeerinayseen gobonnimo fara badan, soomaalinimo, shida nacayb aad xeerinayseen. Waxay u baahan tahay Sool, waxay u baahan tahay xal degdega. Sool waxay u baahan tahay silica iyo saxariirka haysta in laga saaro. Sool waxay u baahan tahay dadkeedu inuu dib u tashado. Sool waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi iyo cudud, intaba way u baahan tahay. Caqligii la isu geeyaana ee isu tagaana natiijo fiican buu soo saaraa. Haldoorka u dhashay, qurbajoog ha noqdeen, gobollada kale ee dalka ha joogeen, meeshay rabaan ha ku noolaadeen. Ilmaadareyaalow, dugsashada aynu dugsanayno Dulmiga gurigeenna ka jira aan ku dayno inaan xal heli karayno. Xalkaasi wuxuu doonu noqon karaya, sidii doonuu noqon karaya. Wuxuu noqon karayaa talada aad isugu timaadaan midhaha ka dhasha ee dan u ah gobolkeenna iyo gobollada kaleba. Waxaan idinku baaqayaa dadka gobolladaas u dhashay, khaasatan gobolka Sool u dhashay, Sool Sanaag iyo Cayn u dhashay, ay dhibayso dhibta Laascaanood ka jirta, ay dhibayso tacadigu, uu dhibayo afduubku, uu dhibayo dilka xaqdarrada ee iska soconaya, ay dhibayso ma garanayno, ma garanayadu ay dhibayso ninka Laascaanood lagu dilayo, haldoorka ah ee akhyaarta ah ee aan wuxuu sameeyey jirin, ee aan eedaysane ahayn, ee aan dembiile ahayn, ee madaxa loo duubanayo, ee kuwa ammaanka meesha sheegaya inay iyagu gacanta ku hayaan, wax allaale wixii gobolka soo gelaya ay ogyihiin, wax allaale wixii ka baxayana ay ogyihiin, meel kasta oo wax laga ogaan lahaana iyagu gacanta ku haya, meel kasta oo gobolka ah oo xil ah oo wax laga ogaan lahaana iyagu haya. Cid kasta oo wax geysatana jawaabta laga bixiyaa ay tahay ma garanayn, waxay ahayd dabley. Ilaa goormaynu ku sugaynaa dabley? Adigaagaa lagugu dili karaa, anigaa la igu dili karaa, qof kastaa lagu dili karaa. Jawaabtaaduna waxay noqonaysaa dabley baa dishay. Nanir baa xaquudhee dugsaday dhaqayadeed maal. Waxa aad dugsanayso waa waxaad wiilkaaga u kaydinaysid, waa waxaad mustaqbalkaaga u kaydinaysid, waa natiijo la'aan aad ubadkaaga u dibdhigaysid. Waxaan arkayay odayaal ee taageeraya dulmigii meesha ka dhacay oo le in la saaraa sax bay ahayd, qaarkoodna ay ku darayaan in muddo loo qabtay ahayd. Dulmiga ninkaasi ka taliyey waxaan rajaynayaa hadduusan sidan wax ka bedelin in isagana laga saari doono, sababtoo ah waxa aad kaydsato ee aad dhitaysataad dhexalkeeda maashaa. Waxaad dhitaysanayso ee aad dhiganayso ee dulmi ah ee aad hursanayso ee aad ku qanacsan tahay berri wuu kugu dhacaya adigana. Ismaaciil Mire, rag ninkii xaraga hawkiyaba hoos mid baa u rida buy. Rag ninkii xarago iyo sharaf iyo gobonimo raadiyaba mid baa lugaha iskaga duuba oo inuu dhaqdhaqaaqa u diida. Ninkii caqli fiican soo jeediya mid baa garab istaagaya oo dhahaya waxba kama jiraan. Mid aan reerkiisa ku qaybin oo aan qoyskiisa ku filayn baa taladii guudna ligliga kugu qabsanaya. Nin kasta oo haldoor ah oo gobolka is yidhaahda xaaladiisa wax ka bedel, midaan meel ku toosin baa isku duubaya. Waa dhib jira oo u baahan xal. Dadka goboladaas u dhashay intaasaan dhahaya. Waxaan ku celinayaa fariintii madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanku meesha wax ka bilaabmaan iyo meesha wax ku dhammaadaan waa idinka. Waxaad fiirisaan gobollada kale dulmiga ma lala qabaa dulmiga aad madax dhaqameedka u tahay. Waxaad fiirisaa gobolka aad garaadka u tahay iyo dadka aad masiirkooda Ilaahay dusha kaa saaray iyo odaynimadooda iyo taladooda aad haysay. Silica iyo saxariirka iyo magaxxumada iyo shardarrada ay qabaan ma la qabaan gobollada kale ee Soomaaliya? Waxaan malaynayaa jawaabtu inay tahay maya, lama qabaan. Maxaad xal u haysaa? Haddaanu nahay dhallinyarada gobolladaas, waxaanu idinka sugaynaa xal waxaad noo haysaan. Wayna soo kartay inaad isimow, garaadow, waxgaradow, cuqaale aad iska huursataan dulmiga, tala la'aanta iyo firiirsanaanta sharafteenii iyo karaamadeennii iyo sumcadeennii. Idinka haddaad odayaal noqoteen oo iska badbadateen, annagu dhallinyaraanu nahay oo rajo mustaqbal baanu ka leenahay dalka iyo dadka gobollada iyadana waan jecel. Waxaan rabnaa sida dadka kale ee Soomaaliyeed u nool yihiin aan u noolaano. Waxaan rabnaa in dadka kale ee Soomaaliyeed degmadooda iyo gobolkooda iyo tuuladooda siday taladooda ugu madax bannaan yihiin ee taladooda gacanta ugu hayaan ee taladooda wax looga weydiinayo inay talada iyadu noqoto. Ma ku jiri karayno odayaal waaweyn oo masrax soo istaaga oo leh gobolka Sool wixii ka dhacay, garaadadii qaar le baan arkay, gobolka Sool wixii ka dhacay waxba lanagama weydiin. Maxaa wax lagaa weydiiyaa? Dee maxaa gacanta kugu jira horta? Maxaa wax lagaa weydiiyaa? Si wax laguu weydiiyo madaa u soconayaba, si wax laguu weydiiyaba arrintu ma bahaba. Garaado, aad baanu idiin soo dhowraynaa, aad baanu idiin soo dhowraynaa, aad baanu idiin soo dhuganaynaa. Sidii horena qancin weydaya, bal gees kale ka haaneeda qodhin iyo xeradin. Intaas Baan rabaa inaan iyagana idhaahdo mar labaad, wixii meesha ka dhacay cid kasta oo ka dhiidhiday way mahadsan tahay. Meeshay doonaan ha joogeen, magacay doonaan ha lahaadeen, mansabkay doonaan ha sheegteen, laakiin waxaanan weli arag Laascaanood waxaa lagu doodaa inay tahay waa waqooyi. Waa run oo waa waqooyi, oo dhulku dee Soomaalidu koonfur iyo waqooyi markuu kale waa waqooyi. Gobollada kale ee waqooyi, ee Burco leh, ee Berbere leh, ee Hargeysa leh, ee Gabiley leh, cid dulmigaa ka hadashay maan arag. Laakiin dadka kale way ka hadlayeen ee Soomaaliyeed, gobollada kale ee Soomaaliyeed meeshay doonaan ba ha noqdeen, waa laga hadlayay. Laakiin abwaano hadday noqoto iyo culimo hadday noqoto iyo codkar hadday noqoto, cid ka hadashay oo gobolladaas ka soo jeeda aniga ma arag. Macnaheedu waa maxay taas? Macnaheeda ma garan karo. Haddaan sidhaahda fasirna, waxaa laga yaabaa runta in la isku naco, in dad badan dhibsadaan baa laga yaabaa. Ma dulmigay raalli ka yihiin? Ma in Laascaanood la dulmiyey raalli ka yihiin? Ma lafahooday u baqayaan? Dhankaa doontaba u dhig. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa noo dhiirigelina mar walbaba fariimihiina inaad noo reebtaan, ra'yigiina nala wadaagtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.